Waxaa jira arrimo dadka reer Sool ku kala duwan yihiin ama dad deegaanka Laascaanood ku kala duwan yihiin. Arrintaa waxaan rabnaa si baaxad leh oo muuqataa in looga wada hadlo. Dad badan ayaa laga yaabaa inay igaga cawdaan aniga. Saleebaan dad buu wax u diidan yahay. Horta Saleebaan qof iyo labo iyo saddex iyo 10 iyo 100 qof waxay leeyihiin ma hayee, wax degmada Laascaanood leedahay oo boqolaal kun oo qof ay leeyihiin baan hayaa. Anigu ma lihiye, wasaaradda ayaa mas-uulka ah. Waxa aan ku samaynayaa oo ku hoggaaminayaana waxa weeye waa doonista dadka. Galabta haddii Alla idmo waxaan saari doonaa gaadhi ayaan mikrofoonka saari doonaa. Magaalada Laascaanood biyaha ay rabtaa ayaan kala tashan doonaa nooca ay yihiin. Gafaratooraha iyo meeyarkuna waannu wada joognaa iyo taliyaha qaybta. Rag badan oo reer Laascaanoodii waxay ku cawdaan in Saleebaan hor taagan yahay tobaneeyo ama 15 waxay doonaan ha noqdeen. 15ku dee biyo aanu hayaa anigu ma jirto. Haa, ee Laascaanood biyo ay leedahay baan hayaa. Hadday Laascaanood tidhaahdo noogu dhiiba, dee waan ugu dhiibaya. Hadday tidhaahdo Laascaanood dawladdaa le biyaha noo qabanaysana, dawladda biyaha u qabanaysa. Sharci baa dalka yaalla, sharci yaa dalka yaalla. Sharciga biyaha dalku wuxuu ogolyahay laba qodob. Xeer 49 baa la yidhahdaa, qof kastaa wuu akhrisan karaa. Mid waa public, in si toosa dawladdu u maamusho biyaha, iyo si public and private oo agreement ka dhaxeeyo qodob by qodob oo aan qof shicibi ku lahayn taano. Maalinta uu shaqayn weydana in wasiirku ka eriyo, sida Boorame oo kale ay u shaqayso maanta. Maalinta lagu qanci waayo Boorame, warqadaan anigu qoraa ku filan. Saasaa sharcigu isiinaya. Boqorada walaahowga iyo humug marba meel isku qaadaysa, war dalka sharci baa ka shaqeeya, wasiirkuna sharci buu ku jooga. Madaxweyne ay magacaabay, golo wakiilla ay ansixiyey. Waxa aan ku.